The game is finally underway. It's not a problem. They know exactly, they're experienced enough, know exactly what's required. You've got to be at your very best if you want to be.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walba oo maqalka raadiyaha ciyaaraha FM waa raadiyaha ciyaaraha dalka ee Golf News soo gaarayo, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan tabinta tooska ciyaarta weyn ee kooxaha Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Manchester City. Waa ciyaarta ugu weyn ee dunida laga ciyaaraya caawa markii loo fiiriyo awoodda kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Garoonka weyn ee White Hart Lane ayaa, saaxiib yaal, ciyaartan ka imaanaysa oo ku yaala London. Garsooraha Ingiriiska ah ee Andre Madley ayaa, saaxiib yaal, ciyaartan garsooraya. Wax ka badan 67,000 oo dada ayaana wakhtigan fadhiya garoonka lagu magacaabo White Hart Lane oo ay Spurs ku ciyaarto. Tababare Antonio Conte iyo sidoo kale Pep Guardiola, mid walba oo ka mid a caawa waxuu rajeynayaa habeen cajiib inuu qaato, ayadoo xisaabta muwaadiniinta ay ku diri doonaan in Gunners ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Everton ciyaar lagu ciyaaray garoonka Emirates, markaas oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal looga adkaaday 1-0. Wax walba waxaan ka bilaabi doonaa shaxaha labada naadi, kooxaha kubadda cagta ee Tottenham iyo sidoo kale naadiga Spurs waa Manchester City. Shaxa isku mid a ayay ciyaarayaan markii loo fiiriyey qaabka ay ku soo galeen. Haddii ay guulaystaan, waxay ka dhignaan doontaa in siddeed dhibcood nadiif horyaalka ay ku hogaamin doonaan wiilasha lagu naaneyso Blaugrana. Manchester City qalad ay samayn karaan. Waa kana markaan Johnny, markaa goolkii koowaad ee ciyaarta hogaanka ayaa laga qabta. Super Harry Kane ayaana gool ugu shuba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Qalad ayay sameeyeen ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ugu dambeyntiin waa laga faa'iidaystay. 1-0 ayayna, saaxiib yaal, ciyaar tagtay. Harry Kane ayaa hobariiska dhahay. Manchester City 0, Tottenham Hotspur 1.
And it was a typical Jimmy Greaves finish, that. He's in a great position. The ball just, I mean, Højbjerg does great, does brilliant to pinch the ball right on the edge of the box.
Ciyaartooyga lagu magacaabo Harry Edward Kane ayaa, saaxiib yaal, gool ugu shuba kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Si qurux badan ayuu u toogtay shabaqa uu waardiyaha ka yahay golahi Anderson. Wiilkan dhashay 28-kii Julaay 1993 oo laga joogo 29 sano, kuna dhasha halka lagu magacaabo Weymouth oo England ka mid ah, ayaa, saaxiib yaal, gool qurux badan siiyey kooxda kubadda cagta ee Spurs. Manchester City xaaladda ayay ku sii adkaan doontaa. Xisaabtan ku dar saddexdii ciyaar ila soo dhaafay ee garoonka White Hart Lane ay soo booqdaan, marnaba gool maysan gaarin. Waxaa u noqda dhaliyihii ugu sarreeya caawa ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Congratulation Harry Kane ayaa, saaxiib yaal, loo soo qorayaa. Rekoor weyn ayuunu ku tigsaday kooxda kubadda cagta ee City.
Very special players here.
Markii la joogo waddankiisa waa ciyaartooga ugu sarreeya kani. Markii la joogo Ingiriiska waa ciyaartooga ugu sarreeya dhanka weerarka. Markii la joogo Ingiriiska waa qof walba oo ugu sarreeya ciyaartooy ahaan, maadaama uusan jirin ciyaartooy ka bandhig fiican ee Super Harry Kane Ingiriiska ciyaara. Sidaa doonta marka la fiiriya dheh haddii aad taageerto kooxaha kale ee Ingiriiska, laakiin ogow, Harry Kane waa ciyaartooy cajiib ah, isla markaana awood buuxda u leh in marka la fiiriyo xilli ciyaareed walba u dhaliyo wax ka badan 15 gool. Waxaa dhiman oo keliya waa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola iyo Christian Stellini in ay ciyaartan isalaamaan, isla markaana ay ku heshiiyaan in Tottenham Hotspur ay guulaysto. City waa la garaacay caawa. Manchester City waa la garaacay. The Gunners habeen weyn ayay u noqon doontaa, saaxiib yaal. Arsenal habeen weyn ayaa, saaxiib yaal, u noqon doontaa. Habeen weyn ayaa, saaxiib yaal, Arsenal u noqon doontaa. Dhibaatadii ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Everton halkan ayay ku iloobi doonaan, sababtoo ah wax tilaabo ah looma soo qaadi doono, wax tilaabo ah looma soo qaadi doono. Fursadayna haystaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama kulan uu baaqi u yahay. Kulan ayaa baaqi u ah. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kulankaas laakiin waa mid dhanka Manchester City marka la fiirihi jira. Haddii Arsenal ay ka caddaysto, sideed dhibcood ay noqon doontaa. Garoonka Emirates Stadium ayay ciyaartaas ay noqon doontaa. Habeen weyn ayaa, saaxiib yaal, soo idlaaday oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka la fiiriya meel lagu saaray.